Is-araggoodii ugu horreeyay ayay yeesheen Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan qadaa oo soo agaasimay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen Madasha Mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku dalbatay in uu kulamada sii socdaan, islamarkaana kulamada kulankan xiga ay ka qabsoomaan xarunta Villa Soomaaliya, halka Madasha Mustaqbalka oo dalabkan ay Villa Soomaaliya u soo jeedisay aysan wax jawaaba ka bixin. Inta uu kulanka socday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday Madasha Mustaqbalka Soomaaliya in ay bannaanka u baxaan marka laga reebo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kaas oo la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in ay kulamadu sii socdaan, islamarkaana kulamada kulankan xiga lagu qabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isagoo madaxda u sheegay in ay halka ay ka cararayaan ay tahay Villa Soomaaliya oo haweysanayaan, islamarkaana uu hankaga jiro qabashada kursiga. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaan wax jawaaba siin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ahaa kulankii ugu horreeyay ay yeeshaan Madasha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wax natiijo ah oo rasmi ah aysan ka soo bixin. Shirka Madasha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya oo ahaa in uu qabsoomo 1da bisha ay ku jirno ayaan qabsoomin, kadib markuu khilaaf xooggan soo kala dhex galay Madasha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafkaas oo salka ku hayay halka uu ka qabsoomayo shirku, walow ilaa iyo hadda uu taagan yahay khilaafkaas, leeslana afgaran waayey halka rasmiga uu ka qabsoomayo. Kulankan wax natiijo ah kama soo bixin, iyadoo saxaafadda badanka kulankan ay ka joogtay bannaanka. Wixii warara ee ka soo kordha waxaynu ku soo gudbin doonaa baraha aanu ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok.